Saraakiil sarsare oo ka tirsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa xilalka iska casilay kadib markii ay gudaha golaha ku arkeen fadeexado culculus iyo arrimo aan la dhayalsan karin. Sidoo kale daawada, waxaan xog faahfaahsan kaaga hayaa sida ay Iiraan ugu suura gashay inay jabsato kaamirooyinka ammaanka magaalada Talaabiib iyo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee ay duqaymaha ku socdaan. Trumpna wixii uu isqariyaba saaka waxa uu caddeeyey ujeeddadiisa dagaalka Bariga Dhexe uu Iiraan kula jiro. Soo dhowow, xog faahfaahsan oo sugan ayaa muuqaalka kugula wadaagi doonaa. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogo sugan oo aad looga taxadiray. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo muddo 12 sano ah xilka ku fadhiyey, laguna magacaabo Maxamed Safa, ayaa xilka iska casilay kadib markii uu gudaha golaha ku arkay arrimo aan la dhaylsan karin oo aad u culculus. Waxa uu sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo loo haystay inay tahay meel loo dhan yahay oo ay dadkoo dhan u siman yihiin, dhexdhexaadna ah, in mowqifkooda dagaalka ka soconaya Iiraan aynan dhexdhexaad ka ahayn oo ay qolo gaara u eexanayaan. Sidoo kale mas-uulka iscasilay waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay qorshaynayso in dagaal nuclear ah lagu qaado Iiraan, kaasoo sababi kara dhimashada 10 milyan oo Iiraaniyiin ah. Waxa uuna si cad u sheegay inay Qaramada Midoobay ka shaqaynayso baabi'inta dadweyne, aanay dhexdhexaad meel lagu kalsoonaan karo oo la isku hallayn karo ahayn. "Xilkaygii aan muddada 12-ka sana u hayay Qaramada Midoobay waan iska casilay, wax kasta oo dhacana taariikhda ayaa xusi doonta," ayuu yidhi. Markii horeba dalalka intooda ay madaxda ka yihiin dadka aqliga leh waxay ogaayeen in Qaramada Midoobay ay mar walba taabacsan tahay oo ay u hiilinayso cid walba oo ay ku tuhumayso inay leedahay awood dhammaystiran. Tuhunkii ay madaxda qaar ka qabeen Qaramada Midoobeyna hadda ayuu bannaanka iskeenay oo wax walba barxadda ayay isa soo wareen. Dhanka kale, Iiraan waxa uu suuro gashay inay gacanta ku dhigto xogta kaamirooyinka ammaanka Talaabiib, Xayfa iyo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay duqaymaha ku socdaan. Qolaha kalis ah oo iyagu keena oo soo jabsada xogaha ay adag tahay helitaankooda ayaa gacanta ku dhigay xogta kaamirooyinka Talaabiib iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Iiraan markii ay xogtan heshay gacanta ayay ku dhigtay, waxa ayna si toosa halkaa ugala socotay dhibaatooyinka iyo waxyeelada ay geystaan gantaalada iyo diyaaradaha darooniska ay ku duqaynayaan gudaha Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo loo haystay inuu dagaalkan micno la'aan ugu jiray ayaa dhowaan shaaca ka qaaday sababta uu dagaalka kharashka iyo awoodda xaddhaafka ugu bixinayo. Trump ayaa ku sheegay sababta uu khasaaraha intaan la eg ugu galayo dagaalka Bariga Dhexe ee lagula jiro Iiraan ay tahay inuu gacanta ku dhigo uu isaga maamulo shidaalka dalka Iiraan, taas oo Iiraan uga jawaabtay inaysan ahayn wax inaba suurageli karo. Xaaladaha Bariga Dhexe iyo wararka iska soo dabadhacaya si dhow dhow ayaad halkan ugala socon doontaa. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad naga cusub tahayna nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Mahasani.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hannaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.